Inta aad dhalinyar tahay oo runtii da'da dahabiga ah aa ku jirtid, walaal, weligaa iska ilaali in aad balwad yeelatid, hadday tahay sigaar, shiishad, tubaako, jaad. Dabcan dadka qaar waxyaabahaas markii aan sheegayo way la yaabayaan oo waxaas ma markin oo la isticmaali karaa, laakiin xaqiiqatan dhalinyaro waxaa jiraan arrimahaas aad iyo aad ugu dhiban. Iyo dhanka kale oo runtii balwadaha ah, iyagana balwadaha aanan wanaagsanayn oo ah in adiga aa isku laabatid, waxaa la yidhahdo caadi siriya, iyo in arkin oo istimtaac gacantaada aa ku samaysay iyo wax lamida. Runtii inta dhalinyaro aad tahay oo awood badan aad leedahay, caadooyinka xunxun iyo balwadaha aad leedahay waa waxyaabaha noloshaada baabi'inayo, halaagna kuu horseedayo. Dabcan muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dad badan oo aan ka weynahay. Noloshan intii aan soo joogay waxaa jiraan saaxiibo oo hadda ka hor aan doon wada saarnayn, qaar badan oo ka mid ah balwad noloshooda ay ka riday doontii. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo wax baran lahaa, qaar badan oo garaad iyo maskax iyo aqoon iyo talent oo Ilaahay subxaana watacaala u dhaliya lahaa ay balwad la hartay. Marka inta aad nooshahay, haddii hadda ay daawanaysid iyo mustaqbalkaba, weligaa iska ilaali in balwad noloshaada ay soo gasho. Haddii saaxiibadu kuu dhadhow ay balwad leeyihiinne, isku day iyaga inaa bedeshid. Haddii aad bedeli weysidne, ka har.